There's another universe. Please make some noise.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Haddii taa marka ugu horreysay channelkayga aragti, fadlan subscribe ii saar. Hadda hore noola joogtayna guys, sheekada si fiican intaa u dhegeysataan, sheekada ra'yigiina ka bixiya, ra'yigiina ka dhiibta. Aniga taasaan jeclaa inaa ii samaysaan. Waa mahadsantihiin. Haddii aan arko commenti kala qorqoraysaan, waxaa dareemaya sheekadeeda intaan la soconin. Marka sheekadan waxay ka dhacay dalka Hindiya, magaalo magaceeda la Noida. Qisadan waxay ku saabsan tahay faamilkan oo ka koobnaa saddex shaqsi ama saddex qof. Saddexda qof oo faamilkan ka koobnaa waxaa waaye hooyadan, aabahan iyo gabadhooda yarta. Hooyadan iyo aabahan iyo gabadhooda yarta waxaa la oran jiray Arushi, aabahan waxaa la oran jiray Rajish. Dabcan magacyadooda hooyadii aabaha ma soo qaadanaya maadaama aada uga adag yihiin. Waxaa isticmaalaya hooyada iyo aabaha. Marka waa fahmaysaan, hooyadii aaba kale qisada kuma jiraan, laakiin gabadha magaceeda waa must inaa isticmaalo. Arushi waxay jirtay 13 sano waqtigaa sheekadu dhacaysay, sanaduna waxay ahayd 2008-dii. Waxay ahaayeen faamilkan saddexdan qof ayay gurigooda ku deganaayeen, laakiin waxaa la deganaa nin shaqaalo u ah ama qaadim u ah oo u shaqayn jiray, magaciisana la oran jiray, yani amuuraha guriga, shaqada guriga waaye, shaqo kale ma ah, ayuu u qaban jiray. Magaciisana waxaa la oran jiray Himraaj. Marka ninkan qol buu gooniya buu deganaa oo dee albaabka hore, irbanaan miyaa la dhahaa, guriga albaabka qolka ugu horeeyuu deganaa. Iyaguna waxay deganaayeen gudaha oo saalada iyo waxaasoo dhan gurihii ku dhex jiraan. Marka faamilkan hooyadii aabuhu waxay ahaayeen dakhtar ilko, labadoodaba dhakhtar ilkay ahaayeen. Hooyadu labada gelinba way ka shaqeyn jirtay meesheeda ama dhakhtarka, laakiin aabuhu gelina dhakhtarku ka shaqeyn jiray, gelina wuxuu aadi jiray jaamacadda oo macalinka ahaa, casharo soo bixin jiray. Faamilkan marka faamil iska ladan maadaamay ahaayeen, waxay deganayeen xaafad xaafadahan la ilaaliyo, waardiyaha leh, waxyaabahaas oo albaabka weyn laga soo galo oo maxaan ku rahay, xaafadahaasay lahaayeen bay deganaayeen. Xaafadan ama gurigan ay degan yihiin waa laba dabaq. Laba dabaq bay degan yihiin faamilkaasi, oo ayaga iyo gabadhooda yarta iyo ninka u shaqeeya bes baa degan. Cid kale oo gurigaa la degan ma jirto. Marka faamilkii hadda sheekadoodii ama xogtoodii oo dhan waa haynaa. Sanada markii 2008-dii bishii May 15-keedii, maalin caadiyay ahayd. Hooyadu waxay aaday shaqadeedii, aabuhu wuxuu aaday shaqadiisii, gabadhu waxay aaday waxbarashadeedii. Aruusha waxbarashadeedii markay aaday, aabihiina shaqadii aaday. Isla maalintaas waa lasoo wada noqday. Marka aabaha waxaa la sheegay in uu lahaa nin oo gaariga u waday ama shoofeer ama adugu nin baa gaariga u wada jiray ama darawal. Marka ninkan darawalka u ah wiil yar buu ahaa. Darawalka ninkan waa gurigu keeni jiray, wuu ka qaadi jiray. Marka maalintaas ay bish 15 tahay, gurigu keenay ninkii darawalka ahaa. Marka ninka darawalka markuu gurigii ku dejiyey gaariga, wuxuu kusoo baakimaya hoosta ama baakinka. Baakinkii buu geeyey. Baakinkii markuu geeyey, marka furihii waa inuu keeno. Markuu darawalkii furihii soo qaaday ee uu guriga yimid, wuxuu sheegay inuu arkay gabadha yartaa oo Aruusha miiska cuntadii fadhida, cuntay cunaysay, cidna lama joogin. Aabuhu markaasuu qolkiisa hurdada kasoo baxay. Maamaduna kule sida la sheegay meel kalun bay ku maqneed, gurigun bay joogtay. Laakiin maalinkaas caadi buu gelinkii hore ku dhammaaday, gelinkii dambe sidoo kale caadi buu ku dhammaaday. Marka waxaa dhacday in la sheegay Aruusha inay soo dhaweyd, dhalashadeedii baa soo dhaweyd oo 14 sano jirsanaysay. Marka hadiyadba waxaa jirtay ay u dalbeen hooyadeedii aabaheed. Hadiyaddii ay u dalbeen ayaa habeenkaa imaatay ama soo degdegtay, yacni mar horey dalbeen, maadaama waqtigaa ay timi waxay dhaheen waa caadi haddaan iska siinaba ka waran, laakiin dhalashadeeda waxaa ka dhiman week mise 2 week wax saas. Kadibna waxaa dhacday in hooyadii aabihii u imaadeen, ay Aruusha hadiyaddii siiyeen. Hadiyadaasna waxay ahayd kaamarad. Kaamaradii markay siiyeen way faraxday, kadibna way isku sawirtay, iyagiina way sawirtay. Marka sawiradii ay qaaday, qof kasta dee qolkiisii iska aaday, hooyadii aabihii qolkoodiiba iska aadeen. Iyadana waxaa la sheegay inay markaas ay qolkeeda iska joogtay, waxyaabo kale sameynaysay, buugaag akhrisanaysay. Waqtigan hooyadii aabaha ay u keenayaan gabadha kaamarada oo hadiyadda ay siinayaan, saacadda waxay ahayd 10-kii habeenimo. Markii hooyadii aabihii ay gurigoodii iska aadeen, aabihii xoogaa shaqo yarbaa u taalay. Wuxuu arkay inuusan internetka ama wifi uusan shaqaynayn. Kadibna wuxuu ku yidhi hooyadii, "Soo fiiri maxaa ku dhacay internetka." Marka internetka sida la sheegay wuxuu ku xirnaa qolka gabadha Aruusha. Kadibna hooyada qolkeedii bay tagtay, gabadha qolkeeda tagtay, way demisay, way daartay haddana.
Maadaama uu cuslaa. Kadibna waxay ugu gashay gabadheedoo buug akhrisanaysa, wayna kasoo tagtay. Marka hooyadan iyo aabahan gabadhooda markay seexato, waxaa caado ahayd oo la sheegay in ay albaabka korka kaga xiri jirtay. Albaabka korkay kaga xiri jirtay, furahana qolkeeday geysan jirtay. Kadib marka waxaa dhacday inay qolkii albaabkii markii ay wifigii soo dami soo daartay, qolkii bay soo xirtay, furihii bay soo qaadatay, way seexatay iyaduna sidoo kale. Markay seexatay, saacaddu markay ahayd subaxdii 6dii subaxnimo meelahaas markay ahayd, ayaa albaabka lagu soo gargaraacay. Waxaa albaabka kusoo gargaraacaya naag u shaqeysa oo half day u shaqeysa, yacni maalintii half u shaqeysaa, halfka kale xaafado kale ka shaqeysaa naagtan shaqaalaha ah. Koledii dee shaqaale kale u jooga, laakiin ninkan waxaan u malaya wuxuu qaabilsanaa waxyaabaha kale, iyaduna cunto karin hadday noqotay, jiko hadday noqotay, waxaasay kol ay qaabilsanayd. Aduu calaa kuli xaal waxay ahayd jaariyad ama shaqaale saa u taqaanaanba oo u shaqayn jirtay, oo half day u shaqayn jirtay, subaxii u iman jirtay, markay shaqada dhamaysto xaafado kale u shaqayn jirtay oo ka tegi jirtay. Marka naagta albaabku way gargaraacday. Mar koowaad bay gargaraacday, waa laga furi waayey. Mar labaad bay gargaraacday, waa laga furi waayey. Mar saddexaad iyadoo isla markaan hadday kaa furi waayaan, bas iskaga tag, reerkan way hurdaan, xilligan weli maysa soo kicine. Ay dareerkaana aysan caadadooda ahayn xilligaa kacaan, maadaamay dakhaatiir yihiin oo aroortii kalahaan. Markii saddexaad iyadoo markay garaacday, waxaa ka furtay hooyadii guriga. Marka gurigan wuxuu lahaa saddex albaab. Albaabka horaa soo dhaafaysaa, albaabka labaadaa soo dhaafaysaa, albaabka saddexaada markaad soo gaartid baad waxaad soo gaartaa saaloonkii, waxaasoo dhan, jikadii, wixii dhan ku yaalan iyo qolalkii. Laakiinse labadan albaab oo idiin sheegaya ma ahan albaab oo buildingka kore laga soo gelaya, waa albaab isla gurigooda ayaga intay degan yihiin, sartooda intay degan yihiin, gurigooda u go-an labadooda dabaq ah ayaa saddex albaab leh. Maaqans waxay saddex albaab oo dhan ku faleeyeen. Marka waxaa dhacday in ay albaabkii markay soo gargaraacday maamada, marka albaabkii shishe bay taagan tahay ama albaabkii fadhiga iyo qolalka, waxay ku tiri, "Furihii ma hayo oo ninkii u shaqaynayay ama ninkaa idin dhahay magaciisa Himraaja baa la dhahaa baa la maqan baa u malaynayaa," bay tiri. Markaasay naagta shaqaalaha ku tiri, "Xagee buu aaday?" Markaas waxay ku tiri, "Waxaa laga yaabaa in uu caanihii iyo waxyaabahaas doonay, ma garanay meeluu aaday, kole ma joogo." Marka ninkan albaabkii koowaad markii lasoo dhaafo, ka labaad iyo ka saddexaad buu u dhexeeyaa qolkiisu uu degan yahay. Asagana waxay ahayd shaqadiisu inuu albaab haddii lasoo garaaca furo, inuu waxyaabahaas oo dhan qabto. Laakiin naagtii markay aragtay inay hooyada albaabka furto, way yaabtay. Waxay ku tiri, "Caawi ninkii." Marka sidiibay furihii bay usoo tuurtay, waxay ku tiri, "Iska soo fur." Sidii bay naagtii shaqaalaha albaabka iskaga soo furtay, shaqadeedii horey ka gashay. Odaygii baa soo kacay. Odaygii markuu soo kacay ama aabihii markuu soo kacay, wuxuu miiska ku arkay dhalo khamri laga cabay. Markaasuu wuxuu yiri, "Maxay tahay dhaladan? Madiga ayaa cabay?" Islaantii uu ku yiri. Markaasay tiri, "May, anuu ma cabin, ma garanay waxay tahay." Markaasuu yiri, isagoo hadalkiisa naxdin ay ka muuqan tahay buu yiri, "Orod gabadha soo fiiri, ama orod qolka Aruusha soo fiiri, matuug baa noo soo gala." Yacni qolkii markay fiirisay, xalay way xirtay qolkii, waa inigii idiin sheegay xalay xirtay iyo furaha qolkeeda geystay. Qolkii waaba furan yahayba. Way furtay qolkii. Horey markay ka furtay, waxay aragtay gabadheedii oo baashan turaxadda ama bustaha la dhaho ku degan, madaxana iska saartay boorsadeedii iskoolka ama boorsada iskoolka, bugaagtii waxaas lagu rito. Kadibna saasay uga qaaday, way fiirisay, waxay aragtay in madaxeedii oo dhanba uu go-an yahay, waaba la bireeyey gabadhii. Meesha dhiig baa ka buuxa. Islaantii way qaylisay, way qaylisay. Kadibna odaygii baa soo cararay. Odaygii baa yimid meeshii, naagtii shaqaalahayd soo carartay, waa laisku dul ooyey. Waa naf kuma jirto dee, qof qoortiiba laga gooyey, qoortiisii jirkiisiiba ay kala baran yihiin, xagee naftu joogaysaa? Waaba la kala saaree. Way ooyeen, meeshii way ku dul ooyeen. Kadibna hooyada waxay ku tiri, "Dariska noogu yeer." Dariskii oo dhan bay naagtii shaqaalaha u yeertay. Dariskii oo dhan baa meesha iskugu yimid. Booliskii baa la wacay, booliskii baa imaaday. Hindida iyo Soomaaliduna waa isku mid, meesha buuqyar ka dhaco malaayiin baa iskugu imaanaysa. Meeshii intaan oo kun oo qof baa iskugu timid. Booliska markay yimaadeen, waxay qaadeen jirkii ama meydkii Aruusha. Meydkii Aruusha markay qaadeen, Arushi aan dhehe. Meydkii Arushi markay qaadeen, baaritaan baa lagu soo sameeyey. Dabcan baaritaan markay kusoo sameeyeenna, saacado kadib way soo celiyeen. Waxay dheheen, annaga baaritaanka uga baahnayn oo dhan waa noo dhammaaday, meydkan ama aasateena ama haysateena, idinka idin taashaa. Kadibna isla waqtigii, waa eg, waa isla maalinkiiba, hooyadii aabii meydkii waa la qaaday. Dabcan Hindida waa taqaanaan, meydka way gubaan. Gabadhii meydkeedii waa la gubay. Markii la gubana waa taqaanaan oo dambaskay soo qaataan, hadhowna dambaski meelahaasay ku daadiyaan, ma aqaan. Marka dambaskii markay soo qaateen, marka meydka markii la keenayay, boolisku keenayeen, waxaa dhacday in guryuhu dabaq, laba dabaq buu ahaa. Korka sare meelaha maaragtay dharka lagu warto oo kale iyo waata ka banaan tahay, waa taqaanaan, meeshaasoo kalaa la dhigay. Markay dhigayeen waxay arkeen derbiga gacan dhiig saa loogu taabtay camal ay ku taalo, meel kaloo dhiig ka da-ayo iyo meel halkaasoo kaloo fog oo wax dhiignaanu ekayn, wasaqnaanu ekayn, adugu madowdee, biyo madow aa moodid meel fadhiya. Kadibna waxay dhaheen booliskii ma aynan, dabcan boolis kale hadday ahaan, lakin booliska Hindiya waa iska taqaanta, sida ay filmaanta ku jilayaan baa ka dhab ah. Way yani way isdhaafiyeen. Laakiin markii guri dil ka dhaco ama meel dil ka dhaco, waa taqaanaa, sawiraa la qaadaa. Sawiray qaadqaadeen, sawiray qaadqaad, sawiradii oo dhan. Marka waxaa sawiradii loo geeyey nin, maxaan ku rahay, dembi baaraha, magaciisana loo soo gaabiyey KK. KK sawiradii markuu arkay, wuxuu arkay wixii aan idiin sheegay meesha yaalay ee biyaha wasaqda ama wuxuu yahayba aan la garanayn, cidbaba dee isku mashquulin. Kadibna wuxuu yiri, deg deg waxaan rabaa inaan guriga u aado. Gurigii buu aaday. Odaygii islaantiin waxay ku maqan yihiin gabadhooda dambaskeeda inay meelaha dee badda miyaa lagu daadiyaa, ma garanayo, ay kusoo daadiyaan. Kadibna wuxuu yiri, deg deg guriga waa inaan aado. Gurigii buu tegay. Gurigii markuu tegay, meeshii uu sawirku ku arkay ee ay wuxuu fadhiyeen buu tegay. Meeshii markuu saa u fiiriyey, waaba dhiig waxa meeshan yaala. Waxa meeshan yaala ee wasaqda la moodayo waa dhiig bini aadan. Gurigii oo dhan baa la baaray. Horta marka odaygii, ninkii dhalay Arushi, aabihii dhalay ee doctoorka ahaa, Rajiish, wuxuu yiri markii uu gabadhiisa saa u arkay meydkeeda, wuxuu yiri, cid kale waxaan ma sameynin, Himraaj baa waxaan sameeyey, waa in la keeno. Booliska hortooda ku yiri, waa in la keeno, isaga gabadheeda waxaan dhan ku sameeyey, cid kale nooma soo gelin annaga, cid kale gurigeena ma soo gasho, waa inaa ninkaa la keeno, asagaa dilay, asagaa sidan yeelay. Kadibna waxaa la yiri waa la raadinaya ninkii. Jaan iyo cirib meeluu dhigay maalintaas uu shil ku dhacaya, maalintii ka horreysay oo dhan faamilka xitaa waxay dhaheen maanaan arkin, maalintaasoo dhan lama haynba ninkan. Jaan iyo cirib meeluu dhigay magaalada waa laga waayay. Kadibna wuxuu yiri tuuladiisiibuu aaday, lacagtaanaa bixinaya lagu doonayo, waa in tuuladiisi laga doono laga keeno. Kadibna booliskii dad bay direen, tuuladii baa loo diray. Tuuladii waa laga soo, waxay dhaheen annaga ninkaas waagi shaqada aaday baaba noogu dambeysayba. Waxaa dhacday in oo ninkii Himraajiha la raadiyo, baaritaankiisa la wado. Kadibna ninkii KK ahaa ama dambaaraha ahaa wuxuu yiri, gurigan baaraya, gurigan oo dhan baan baaraya. Gurigan ninkii Himraaj hadduu yahay halkeebu ka dhac, ma dhulkaa laqay? Waa la baaray gurigii oo dhan. Marka qolkii Himraaj uu deganaa baa waxaa la isku dayay in la furo. Qolku wuu xirnaa. Kadibna waa la jabiyey. Markii la jabiyey waxaa loogu galay meydkii Himraaj. Asagana waxaa loo bireeyey ama loo qalay tabtii loo qalay gabadhii Aruushi ahayd. Isku qaab baa loo qalay, isku qaab bay u qalan yihiin. Xitaa waxaa la sheegay jug inay madax kaga taalay Aruushi, sidoo kale isagana jug baa madax kaga taalay. Ninkan waa 40 iyo dhowr jir, gabadhaana waa 13 jir. Sheekadeeda fahma guys. Marka ninkan isku si waa loo bireeyey, isku qaab, isku nin baa bireeyey. Teeda kale qofka bireeyey ama mindida ku qalay waxaa la sheegay in uu yahay qof yani xariif ah, xariif yani qof ama doctoor ah ama maxaan ku irahdayey yaqaanay wax bireyntan, qaab xirfadaysan buu u jaray. Marka waxaa dhacday in uu ninkii KK ahaa isla markiiba uu dhaho faamilkii gurigan deganaa la ii waco. Faamilkii gurigan deganaa idiin sheegay, odaygii islaantii waxay aadeen si ay gabadhooda dambaskooda usoo daadiyaan. Markiiba waxaa lagu yiri kaale guriga. Gurigii baa la yimid, gurigii baa la keenay, waxaa la tusay meydkii. Maxay tahay baa noloshaan. Kadibna meydkiina waa la qaaday, Himraaj dhakhtarkaa la geeyey.
Dabcan isagana kole waa la gubayaa. Marka dadkii dariskii baa iskugu yimid, xitaa booliskii waxay sheegeen 99 dhibic in oo dee cadeymo in ay ku dhex luntay meeshaas. Tirabadnida dadka yimaaday dartood waxyaabo badan oo daliil loo heli lahaa ama daliil ama noqon lahaa ayaa meeshaa ku dhex lumay. Waayo saxaafad hadday noqoto, maxaan ku rahdaye, deris hadday noqoto, dad kaloo meelaha kasoo maqlay hadday noqoto, meesha dhan waxay noqotay buuq. Marka hadda ninkii lagu tuhmeeyey in uu dilay gabadha, isagii baaba dilanba. Markii la fiiriyo taariikhda dhimashadoodana waa isku time, labadooda isku waqti baa la dilay. Sidoo kale qolkiisan uu ku jiro ma ahayn meeshii uu dilku ka dhacay ama lagu dilay, because wax dhiiga oo yaalay ma jirin. Makor baa meeshii dhiiga lagu arkay baa lagu soo bareeyey, lama garanay ayada, laakiin dhiigeeda joodargeeda ama qolkeedu dhiigeedu ka dhacay ama dilkeeda uu ka dhacay. Marka hadda booliskii baaritaan ay sameynayaan. Dadka laga shakisan yahay waxay tahay, number one wuxuu ahaa Himraaj. Himraaj isagoo miida meesha laga helay. Number two waxaa waaye ninkii nin u shaqayn jiray oo kala shaqayn jiray xafiiskiisa meesha dhakhtarka kala shaqayn jiray oo gacanyaro u ahaa odayga Raajiish ama aabaha, iyo nin kale oo dariskooda oo dadka caawiya ama hadday wax u baahdaan. Adugu reerkan shaqaalayaal badan bay ahaayeen. Saddexdaa wiil ee yaryarkaa ayaa number two laga shakiyey. Saddexdan wiil waa lasoo qabtay, saddexdoodiiba xarunta booliska la geeyay. Waxaa layiri, "Qirta inay idinku disheen gabadhan." Kadibna "Anagu maanaan dilin, waxba maanaan geysan." Markii dambe waxaa la sameeyey in la daroogeeyo si runtuba laga soo baxa, because waxaa la sheegay qofku markuu daroogeysan yahay wixii dhacay oo dhan maalintaas ku dhacay ama uu qarinayay uu sheegaa. Markii la daroogeeyey, nimankan waxay dhaheen, "Anagoo banaanka joogna ayay noo timid Aruushi. Aruushi markay noo timid xilli dambe ahayd habeennimadaas. Kadibna anagoo aabaheed xamanayna maqashay. Kadibna waxay tiri, 'Haa, aabahay baa xamanaysaan soomaa? Haddaana aabahay beri idiin sheegin, shaqadu idinka wada ceyrinaya.' Kadibna Himraaj baa orday. Himraaj markuu ordayna, waxaa dhacday in aan Himraaj uu naga difaacay, yacni oo iyada uu dhinaceed kasoo jeestay. Kadibna Himraaj baan qabanay, waan dilnay. Kadibna markaan isagii soo dilnay ayaanu haddana ayadii dilnay, oo labadaba annagaa bireynay." Marka adigu xogtaas ayay dhisteen dhalinyaradii, laakiinse caqligii booliska way geli weyda. Waxay dhaheen, "Nimankan way daroogeysnaayeen, maadaama daroogeysnaayeenna waad khasabteen." Iyaguna waxay sheegeen waqtigii la daroogeynayay ka hor in lagu yiri, "Waa inaad qirataan, waa inaa saa iyo saa iyo saa dhahdaan," bay nagu dhaheen. Bay saas darteed baa naga keenaysay inaan hadalkan aan iska samaysano. Marka waxaa dhacday in ayagii layska fasaxay. Ayagii markii layska fasaxay, yaa soo haray laga shakinaya? Qofka saddexaad oo laga shakiyey oo soo haray waxaa weeye hooyadii iyo aabihii Aruushi. Hooyadii aabihii Aruushi, guriga aad joogteen waxaa la sheegay qolkay ay gabadhu degan tahay iyo qolka faamilka ay degan yihiin in ay dhinaca isku hayaan. Yacni sharqan yar hadday ka yeerto waa la maqli lahaa, waa la maqli lahaa. Qof walbo biniaadan wuu maqli lahaa, laakiin waxay sheegeenaysa waxaa maqal. Marka gabadhan dilka loo geystay miyayna dagaalamin? Miyaysan, maxaan ku raha, qaylin? Miyaysan waxaasoo dhan miyayna maqalin? Teeda kale, waaniga idiin sheegay qolka hooyadu qolka intay ku xirtay gabadheeda, korka kaga xirtay, bay furihiina qaadatay. Marka furihiina koobadiinka markii waxaa la sheegay booliska yimaadeen, furuhu bartay maamadu saartay buu saaran yahay. Marka qofka intuu furihiina qolka idiin soo galay, furaha qaatay oo gabadha qolkeeda furay oo gabadhi dilay oo haddana furaha idiin soo celiyay, miidna dareemin baa lagu yiri. Dabcan shakiyadu way badan yihiin oo dee calaamado badan baa iyaga muujinaya in ay wax og yihiin. Marka gabadha waxaa la sheegay, qeybta caafimaadka waxay sheegeen in laga baaro baa ninkii dee KK ahaa amba dee baaraha wuxuu ka yiri wax kufsi ama jira ama kufsi loo geystay. Kufsi wuu jiraa, laakiin kufsiga qofka markii loo geysto waxaa jira in dhicaanka la baari karo si qofka kufsiga u geystay loo heli karo DNA-giisa. Laakiin wax dhicaan oo jira, yacni wixii sheekada iyadoo bilow ah ayaa miyaa la dilay qofkii waxaa ku sameynayay lama garanayo, mise waa la nadiifiyey, adoo wax saasa adoo calaayo kulli xaal lama helin waxba.
Sidoo kalena markii ay meydkeeda meesha yaalay ee qolka booliska ugu soo galeen ee dadka dhan ugu soo galeen, waxaa la sheegay in uu xoogaa marada ay ka durugsanayd gabadha Arushi. Marka waxyaabo badan baa muujinaya in gabadhan kufsi loo geysan rabay, laakiin uusan suurtagelin. Tan kale oo dhacday waxay tahay, odaygu markii uu gabadha dilkeeda arkay, booliska yimaadeen, isla markiiba wuxuu la soo booday Himraaj baa dilay, Himraaj baanu waan garanaya inuu asaga u geystay, Himraaj hala ii raadiyo. Marka waxaa lagu yiri, maxay tahay sababta Himraaj kuugu soo dhacay oo aad markiiba asaga niyadaada ugu soo dhaco, markiiba aa u tiri asaga waa in la ii raadiyo? Maxay tahay sababtaasi? Taasna waa la isweydiiye. Laakiin markii la wareystay hooyadii, aabihii, booliska la geeyey, wax ay qirteen oo waxay leeyihiinba wax aan ka ognahay annagaba gabadheydina laga dilay, waxaan ka ognahay malahan, waxaan shuqul ku leenahay ma jirto. Laakiinse calaamad muujinaysa in uu qof tuuga soo galay oo albaabadana waa aniga idiin sheegay, laba albaaboo horaa xirnaa, kii saddexaad xirtaa wuu xirnaa. Albaabadaasoo dhan tuuga xiraya xageebu muwaalan yahay, xageebu ka yimid? Marka dee waxyaabo badan baa muujinaya. Dhalada aan idiin soo sheegay meesha saarnayd oo maxaan ku rahdaa khamriga ahaydna waxaa ku sawirnaa dhiig. Hooyadii aabihii markii maxkamadda la keenay, waxaa la ogaaday in aabaha gabadhii Aruushi ahayd ay ogaatay hadda ka hor in aabaheed hooyadeed uu la khiyaamayay ama hooyadeed uu naag kale oo meesha kala shaqaysa uu la waday. Kadibna hooyadu maysan ogeyn, laakiin Aruushi baa ogaatay. Aruushi waxay u sheegtay arintaas saaxiibadeed oo markaa maxkamadda timid, kana cadaysoo tiri, haa, aniga ii sheegtay, waxay igu tiri aabahay wuxuu xiriir la leeyahay heblaayada la shaqaysa. Marka dadka qaar waxay dhaheen laga yaaba inuu sababtaas ugu sameeyey, maadaama uusan asaga iyo gabadhiisa calaaqad fiican ama xiriir fiican waxaa la sheegay inuusan ka dhexayn oo xiriirkooda ugu xumaa. Markii iimeyladeeda la baaray ay isku dardiri jireen ama maseejyada isku dardiri jireen iyadii aabaheed, ma ahayn maseejo u fiican, yacni gabar iyo aabaheed isjecel ama gabar iyo aabaheed heshiisa ma ahayn. Oo markuu ku dhaho waxaasaa same, waa khalad, wuxuu ku dhihi jirtay, waxyaabahay ku dhihi jirtay waxaa kamid ah, ma adiga ayaa rabtay inaa isaxid, adigoo hooyo waxaa ku sameynay? Marka xidhiirkooda aaba iyo gabadhiisa ma saxnayn baa la sheegay. Marka dadka qaar baa waxay dhaheen maadaama uu saas ay jirtay, ma laga yaabaa inuu saas darteed gabadhiisa u dilay ama asaga u dilay? Laakiinse hooyadu waxbay loo ogtahay. Marka dhaladan waxaa looga shakiyey inay tahay dhaladii loo adeegsaday madaxa lagaga dhuftay Himraaj iyo gabadhaba, because labadooda madaxa waxaa kaga yaalay dhaawaca lagu dhuftay. Marka waxaa la dhaladana lagu dhuftay. Marka waxaa jirta xog ama dee adugu wax ay sawirteen boolisku, hadal ay isku xirxireen iyagu, ay dhaheen saas unbaa dhacday, laakiin reerkan way dafirayaan. Hadalkaas marka wuxuu ahaa in aabuhu isagoo hurda uu qosol iyo waxaas gabadha qolkeeda ka maqlay, kadibna uu soo kacay. Kadib qolkii markuu soo kacay, qolkii yimidna uu arkay Himraaj iyo maxaan ku rahdaa Aruushi oon wax fiican sameyneyn. Kadibna maadaama Himraaj uu sii jeeday, uu madaxa kaga dhuftay, kadibna uu suuxay. Kadib markuu suuxayna uu la qaaday isagii, islaantu ay qaadeen qolka markuu geeyeyna uu soo gowracay. Markuu soo noqdayna uu yiri, hindida waa taqaanaan, gabadhan ceebayba ii keenaysaaba, ayadiina uu raaciyey. Saasay sawirteen booliskii, laakiin ayagu al-aanka maanta ah wax ay qarteen haba yaraatee ama ay dhaheen annagaa sameynay ama annagaasaa yeelnay ama annagaa gabadheena dilnay ma jirto. Midda labaad baa waxay tahay dadka ay ku dhaheen, maxay tahay sababta idinku kalifaysay inaad gabadhiina meydkeeda la dhaqdhaqsataan day one oo uu dilkii dhacay? Gabadha weba waaba la gubayba. Marka dadkii waxay ku dhaheen, maxay tahay sababta la dhaqdhaqsateen oo isla markiiba gabadha meydkeedii aad usoo gubteen? Maxay tahay sababtaasi? Teeda kale, maadaama aad tiraahda markii ugu horeysayba baa lagu yidhi niyadaada oo Himraaj kusoo dhacay, maxaad qolkiisa uga fiirin weyday? Gurigu gurigaagii weeye, furayaashiisa waad haysata, waad furi karaysay. Maxaad intaad u furto qofka ila meesha ugu horeysa laga raadinaya waa qolkiisa, sooma? Qolkiisa maxaad uga soo raadin weysay? Maxay tahay sababtaa tiri magaaladii laga doono? Marka dad badan baa waxay dhaheen maadaama uu hooyaduna ay tiri orod dariska iigu yeer, oo dariskii iyo jaam meesha uu ku dhacay, iyagaa ugu talagalay oo waxay ugu talagaleen in Ay cadeymaha badankood lumaan, boolisku mashquulaan, waxyaaba badan ay kala qarqarinayeen. Sidoo kale wixii dilkaa lagu geystay, hadday mindi ahayd, hadday miishaar ahaydba, meel laga helay ma jirto, guriga may taalo. Marka guys, dee family-ki waa la xiray, hooyadii aabii waa la xiray, ciyaalka yarkaahay marka hore la tuhmayna waa laiska sii daayay. Gabadhaas marka sheekadeeda iyadana sidoo kale filmaan badan oo laga sameeya jirta. Ciyaal Hindi waxaa laga yaabaa inaad daawateen baa laga yaabaa, filmaan badan oo laga sameeyey baa jirta. Marka guys, sheekadii Arushi halkaasay ku eg tahay. See you guys.